إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi walama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cashirkeenii 20aad, kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati walakhlaaq, waana xadiidkii 18aad. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul: in Allaha qaala: ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabr cawadtuhu minhuma aljanna, yuriidu caynayh. Xadiidkani waa xadiid Imaamu Albukhaari uu wariyey. Imaamu Tirmidi markuu wariyey wuxuu ku daray fasabara waxtasab. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga alay slat slam, Anas baa le, nabigaan ka maqlay sala allahu aleyh alih wasalam isagoo leh: in Allaha qaala, ilahay baa yidhi, waa xadiidu alqudsi, ida btalaytu, haddaan imtixaana, cabdii, addoonkayga, bixabiibatayhi, labadii uu jeclaayo indhaha ah oo indha beelo, oo fa sabara, uu sabro, riwaayada Tirmidi waxtasaba, ilaahayna ajir kaga weydiisto, cawadtuhu, waxaan ugu bedelayaa, minhumaa, labadii indhood bedelkooda, aljannata, jannaan ugu bedelayaa. Haddii ibtilada iyo imtixaanka uu ku sabro, jannaan ugu bedelayaa. Xadiidka nabigeena alay slam wuxuu ka hadlayaa hal nooc ibtilaa'aadka ka mid a, in sabirkiisu uu janno yahay aakhiro. Xadiidka qudsigana keligii maahee, kuwo kalena waa jiraanoo imtixaanaad kale oo iyagana janno haddii la sabra laysku abaalmarinayo iyana waa jiraan, waxbaa ka tilmaami doonaa. Xadiidkani waa xadiidu alqudsi. Axaadiistu waa laba qaybood nabiga laga wariyey sal alla alay salam: kuwa nabigu nabigaa yiri ama sameeyey le ina yidhaahdo, iyo kuwuu nabigu ina yidhaahdo Ilaahay baa yiri, iyagoo labaduba waxyi ah. Kana xadiid nabowi baa la yidhaahdaa, xadiid nabigu leeyahay, kana xadiid qudsi baa la yidhaahdaa. Xadiidulqudsiguna waa qaybta uu nabigu yidhaahda Ilaahay baa saa yidhi. Xadiidka nabowigaana waa qaybta ficilkiisa iyo ogolaanshihiisa iyo isaga hadalkiisa laga soo guuriyo. Xadiidulqudsigu Qur-aanka wuxuu kaga duwan yahay, isagana qowlka Ilaahay ah. Qur-aanku ereygiisa baa maxfuud sidaa ku ahoo aan la bedbedeli karin oo erey macnihiisii lamida laguma bedeli karo, halka xadiidulqudsiga lagu bedeli karo erey la macnihii ah. Saddexduba, Qur-aanka iyo xadiidulqudsiga iyo xadiid nabiguna, waxay wadaagaan intaba waxyi min Allah inay yihiin. Qur-aanku waa bilafdihi, labada kale laakiin bilafdihi ma aha. Nabig wuxuu le, Ilahay wuxuu yidhi: addoonka haddaan imtixaano, ida btalaytu cabdii, addoonkayga haddaan imtixaano, bixabiibatayhi, labadii uu jeclaayo indhaha ah, oo fa sabara, uu ku sabro. Haddii indhala'aan lagu imtixaano, qaar baa ku dhasha indhala'aanba. Indhala'aanta waxaa dheer qaar baaban meeshii indhuhuba diyaarsanayn, waana ti Ilahay Qur-aan ku lahaa calaa lisaani Ciisa: wa ubri'u lakmaha. Qaar baa indhala'aan noqda. Indhuhu waa nicamka waaweyn Ilahay Qur-aanku sheegay oo yidhi: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn, laba indhood miyaanaan u yeelin? Ilaahay Qur-aanka uuba ku tilmaamay: inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran. Wax arka, arag waa wax qaali ah, wuxuu ka qaalisan yahay xubno badan. Haddana araggaa iyo indhaha nicmo weeye Ilaahay bixiyee, meel lagu sameeyana ma jirto. Waxaa bini aadamku sameeye waa untii Ilaahay sameeyey oo yar baan yar cilatiraynaa oon yar dayactiraynaa oon qashin ka yar saaraynaa, laakiin mid dhibatay in wax aragta ma sameeyaan. Haddayba dhimato ishi, khalaas, waxay bini aadamka qaban karaan ma jiro. Meel ishan intay kaa dhimato aad warshad tegido spare parts ahaan uga soo gadanna, bedelkeedii kasoo iibsanna ma laha. Waa nicmada intaa la eg, deeq iyo hibaa laguu siiyey, adu mana aadan dalbanin, mana aadan soo iibsan, haddana nolosha lafdhabar bay ka tahay, nolosha lafdhabar bay ka tahay.
Saa darteed nabigu ku ducaysan jiray: allahuma maticnaa biasmaacina wa absaarina ma axyaytana. Ilaahu intaan nool lahay maqalka yaga iyo aragga yaga ilaahu noo xifdi oo noogu raaxee, maticnaa noogu raaxee, biasmaacinaa maqalka yaga iyo absaarina. Ilaahu inta aan nool lahay hana indhiya dhegatirin. Nicmada intaa lee qofkii la imtixaano ee indhala'aan noqdo ee ku sabra sabirkaa iyo imtixaankaa ku dhacayna, kuwii wabashiri saabiriina gala, cawadtuhu minhum aljanna, jannaan ugu bedelayaa buu Ilahi subxana wa tacaala. Sabirka indhala'aanta lagu sabraayo abaalkeeda aakhara waa janno. Haddaad islaamnimadiina la timaada wax kalena iska dayso, wax kalena oo dembigood adigu naar ku gasho aadan samaysnin oodan mudanin aadan la imanin wey. Xadiidkani waxaa la mid a xadiid kaloo carruurtu ilmahay ka dhintaan. Qofka ilmo ka dhinto ilmahana waa la jecel yahay, kuna sabra in sidaasoo kale Ilaahay siinayana waa jiraan. Hadduu mithaal sabirka yahay ibtilaaha la isku ibtihaanan yahay, mid kalaa jira. Xadiidkii Cabdillahi bni Camr Alcaas baa nabiga wuxuu ka warinaya sal ly slam, Imaamu Nasaa'i keyrkii, inuu leeyahay Ilahay ugama raali noqdo addoonkiisa, in Allaha laa yardaa licabdihi lmu'min, Ilahay addoonkiisa mu'minka ugama raali noqdo idaa dahaba bisafiyihi min ahli alardi fasabara waxtasab. Dhulka kuwii uu ugu jeclaayee doortay ee ilmihiisa ahaa haddii uu ka dilo ka dhinto kuna sabro, bithawaabin ila aljanna, abaalaan janno ahayn Ilaahay ugama raali noqdo. Saas darteed qofka inta ilmo ka dhinto Ilaahay ugu sabra ilmihiisii uu jeclaaye beerkiisii iyo jirkiisii iyo dhiiggiisii ahaa, Ilaahay abaalaan janno ahayn uguma raali noqdo, jannuu ku abaalmariya. Marka indhaha keliya maaha, indhuhu waa tusaale keenay, kana waa tusaale labaad. Xadiidka waxaa lamida xadiid Bukhaari warinaya Abu Hurayra, isagana sida leh xadiisulqudsina weeye. Nabigu wuxuu ka warinayaa Rabbi inuu yidhi: maa licabdi lmu'mini cindii jazaaun idaa qabadtu safiyahu min ahli addunya uma xtasabahu ila aljanna. Ilahay wuxuu yidhi addoonkayga mu'minka haddaan dunida ku oofsado ilmihiisii uu jeclaa oo uu sabro Ilaahay ajir ka raadiyo, abaalaan janno ahayn agtayda kuma laha. Labadaa hadday tusaale yihiin, tusaalayo kaloo fara badanna waa jiraan. Si guudna wabashir isaabiriina laguu yidhi, fa kaana khayran lahuna waa laguu yidhi. Si gaarana tusaale ilmihiina waa laguu sheegay oo dadkaagii ah, indhihiina waa la sheegay oo adiga nafsadaadii ah, nafsadiina indhahan tusaale ah, ubadkaaga iyo dadkaagiina, aabbaha, hooyada, walaalahaana. Sabirka ciddii aad jeclayd ilmahaagii baa lasoo qaatay. Dee qofku ilmihiisi ugu jecel yahay wax walbana u huraa. Qofkana waxaa la adduunyada ciduu ku farxa way kaa fiican tahay, ilmihiisaa jira. Aabbihi xataa kuma farxo, aabbaha waa kaa fiicnaa waa cay, ilmaha kaa fiicanna waa ammaan bay yidhahdaan. Saas darteed waxaa halka inoogu dhammaaday cashirkii 20aad iyo xadiidkii 18aad ahaa, baabu sabirna iyo akhlaaqdii iyo dabeecaddii dhaqankii wanaagsanaa ee toddobaad ee sabirkana xadiidkii ugu dambeeyey ahaa. Insha Allah cashirka dambe iyo duruustii rifqiga baan isugu iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.